Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka idinla wadaagi doona. Qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa waxa ay qaadaceen shir la doonayo in culummada Soomaaliyeed lagu qabto magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba xiriirka u jareen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale waxa ay dood ka yeesheen mooshinkii horyaallay ee ku saabsanaa arrimaha hubka. Munaasabad tacsiyana waxaa loogu qabtay dalka Koonfur Afrika Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo dhowaan ku geeriyoodo magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Qaar ka mid a culimaa udiinka maamul goboleedyada ayaa waxa ay qaadaceen shir la doonayo in culummada Soomaalida loogu qabto magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ah culummada maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba xiriirka u jareen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray shir la sheegay in Muqdisho loogu qabanayo culummada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed labada maamul ay si wadajira usoo saareen ayaa lagu soo bandhigay qodobo lagu eedeeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, eedeyntaasi oo la xiriirta la tashan la-aan. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Nuur Sidow Baaba, ayaa waxa uu saxaafadda la hadlay, waxa uuna yidhi:
Shirkaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho la sheegaayo, annaga sinaba uma aragno. Waa iska shir dad ay yimaadeen oo ay ku sheekaysanayaan, inkastoo muhiimad gaara uu yeelayo shirka furitaankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo aan ogsoonahay 100% shirkan marxaladihiisii in la hoosgelinayo, wax badanna loo hoos duugayo. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu, maaragtay, insha Allahu tacaala, in kaalintii uu lahaa uu ka qaato, shirkan uu noqdo shirkii lagu sheegay shirka lagu midaynayo ummadda Soomaaliyeed, inuusan ahayn inaan u sheegno shir ummadda lagu midaynaayo, uu yahay shirkii lagu kala qaybinayo culimmada Soomaaliyeed.
Xilli hore ayaad qaadacdeen shirkan, idinka maxaad qoonsateen?
Wallaahi waxaan qoonsanay kolley waa waxaan maaragtay oo aan annaga iyo wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta iska aragnay, noona cuntami waayey inaan shirkaas maaragtay aan uga qayb galno oo aan noqono dad u camiraya kuraasta, magaca maamul ahaana ku camiraya. Saa darteed marka annagaa go'aansanay inaan maaragtay shirkaas aan ka noqonin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan culummada midka lagu kala qaybi lahaa inaan annaga ka qayb galin.
Mudane wasiir, shirkan wejigiisii koowaad wuxuu dhacay January 2023 haddaanan qaldanayn. Waa wejigii labaad hadda shirka maanta furmay. Koonfur Galbeed raalli bay ka ahayd shirkaasi, way joogtay. Maxay tahay sababta aadnan wejiga labaad qayb uga ahayn? Shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa asbaabaha kalifay oo wasaaradda diinta iyo adinku aad isku khilaafteen?
Exactly, shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad oo lagu madalsanaa in la qabto. Shirkankii ka horreeyey Koonfur Galbeed waa ka qayb gashay, waxaana qayb ka ahayn war murtiyeedkii laga soo saaray. Waxyaalaha ay sirta ku qorantay waxay tahay war murtiyeedkii lasoo saaray qodobadii lagu heshiiyey fulintoodii ayaa loogu fadhiya wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka. Haba yaraatee waxa ugu horreeyey, qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa mideynta culimada Soomaaliyeed. Maantana waad arkaysaa meesha ay joogaan culimada, meeshay kala joogaan, waxa baraha bulshada ka socda, culimaa udiinkii oo iscaynaya, isradinaya. Wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka oo laga rabay culimadii inay midaysana waa tan maanta ku dhaqaaqday xataa culimadii inay midaysa iska dhaafay, wasaaradihii iyada la shaqaynayay inay kala daadiso.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa weli dood adag ka taagan dhexdooda, taasoo ku saabsan arrimaha hubka. Waatan Nimco Muxidiin Cardoofe oo warkaa inoo eegeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankii saddexaad uga dooday hubka sharci darrada ah, xasaanada xildhibaanada iyo dagaal beeleedyada. Waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Doodii ayaa sii socotay, waana kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka oo soo gudbinaya doodooda ku aadan hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo xasaanada xildhibaanada.
Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday reebel iyo hubkan nasiiya xataa waa noqon lahayd. Hadda xataa reebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayada ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanadii ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aad soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahana. Annaga ruuxeena hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa.
Inay process rasmiya ay marto. Marka kuma filna guddoomiye guddiga loo magacaabay aan ka aamusno, kuma filna, sababtoo ilaa hadda annaga ma naqaano guddiga la magacaabay protocolka ku shaqaynayo. Horta waa inaan helnaa guddiga arrinta loo xilsaaray protocolka ku shaqaynayo. Maxaa ka mid a protocolka? Yuu warsanayaa guddiga? Yuu awood u leeyahay inuu warsado? Waxaan rabnaa guddiga inuu warsan karo madaxweynaha. Waxaan rabnaa guddiga inuu warsan karo wasiirka difaaca. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha nabad sugidda. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha ciidanka. Waxaan rabnaa guddigu inuu warsan karo taliyaha booliiska.
Beelo iyo ciidamo magacay rabaan ha loo bixiya ayaa la siinaya, laakiin waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen, waan aaminsanahay.
Waxaan hortiinna iyo sharaftiinna ugu hambalyeynayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug hawshii ay isku xil saareen oo arrintii dejiyeen, askar bay u direen, waa la kala qaaday ciidamadii, waa la heshiiyey.
Hadda qof la sheega waa la iska soo daba qaadanaya, laakiin xildhibaano hortay hadlaa jira waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha inuu qurba joogta la shiray isagoo waddankii ay muxuu ahaa ay ka jiraan dhibaatooyin badan. Oo xildhibaanada meeshaan ka hadlay wax qaran joogaba kuma jirin, kulligeen qurba joogaanay, kuraasaa layna soo siiyey, dhabarkaa laynaga soo taabtay. Kuwa lala shiraaya annaga isku midaan nahay. Waxaa ku jira xildhibaano weliba qurba joog oo 2 sano baarlamaanka imaanin oo intay aamini waayeen dadkii inay u shaqeeyeen soo doortay dib ugu noqday qurbihiio qaarkood taraag dareefala ka ahaa la ogyahay. Qurba joogtu waa iftiinka Soomaaliyeed. Qurba joog haddaanay jirin Soomaaliya ma jirteen 34 sano. Haddii lala shirana xaq baa loo leeyahay in lala shiro.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Villa Hargeysa.
Munaasabad tacsiya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa loogu qabtay Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad.
Munaasabad tacsi ah oo isugu jirtay qur-aan akhris iyo duco ayaa dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed ee la wada jeclaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ka dhacday magaalo xeebeedka Cape Town ayaa ay ka tacsiyeeyeen culamaa udiinka, waxgaradka, odayaasha ku nool magaalada Cape Town, iyagoo culimmadana ay ku dheeraadeen taariikhda cad ee uu reebay daacigii diinta Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuro, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed na uu ka geeriyoodana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyaan leenaha.
Waxaan leenahay sheekheeni Sheekh Cismaan Xidig ay Allah u naxariisto. Wuxuu ahay caalimul umma u ahay, axad inuu dhimaayo ogna waa ahay. Waxaan leenahay nafteenna iyo ahalka iyo islaamka waa uga tacsiirina haddii Alla idmo.
Sheekhaani jaliilka ahaay Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Ismaan Xidig, Allah u naxariisto, oon isugu nimida maanta inaan naftayna iyo ahalkaba uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay Allah u naxariisiyo, inaan u duceyno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa beer jannad Allah uga dhigo.
Sheekhayna Allah u naxariistaan leenahay. Maanta yacni anninkaa inaan ku dayanno u baahan maahane, asugu waa dadaalay, juhdiguu bixiyey. Ilaahay jannaatu firdowsaha u laasimiyo, Ahlu jinnow ahayaan leenahay, Allah u naxariisto.
Dad iga mudan iyo culummo iyo xertii baa fadhidee, inaan warka aan sii dheerayn ee aan tacsidaas ku soo koobo. Ilaahay casa wajalla shiikha ha u naxariisto, annakana gadaashiinama fidneeyo. Isku imaatinkan iyo intii ka soo shaqaysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dad iyo deeqba uu barakeeyo.
Sheekheena Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay rawdata min riyaadiljanna Ilaahay ha ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo, Ilaahay xayaatulbarsakha uu ku sugan yahay ha u wanaajiyo.
Shiiqayna Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa qanacaad ha ku siiyo. Ducadu intaan kaliya maahan oo ayaantoo dhanaa jameecadu waday beriga si xaflad qaas ahaa la dhigay. Allaha u naxariistaan leenahay. Ehelka xafladda, ehelka dadka ehelka oo xafladda u dhigana Ilaahay ha ka amaal mariyaan leenahay iyakana.
Shiiqeennii Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Allahu naxariisto, jannadii firdowsaha Allah ka waraabiyo. Haddii Alla ku idmahayaaho, intaan hadda waxay isugu timid waxaa waaye isbuucan ayaanka sideed iyo wax la jiro mootan yahay quraamihii la akhriyaya, waxaas in loo hidiyey waaye. Abshirtana Allahna waafajiyo.
اللهم اغفر له وارحمه، اللهم احشره مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Waxaa hubaal ah sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig inuu ka mid ahaa rijaasha saalixiinta ah. Waxaan maqlaynay beryahan dad aqoontooda iyo garaadkoodu liito oo turaayo. Waxaan rabnaa inaan u naseexayno.
Sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo, marti la jecel yahana Allah ha ka dhigo. Intaas ka bacdi, ayuha alikhwa, diintiisa Ilaahay ou nashriyey in badan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiina caalamka ka midana aad iyo aad ugu faafiyey, ood og tihiin heerka ay gaartay diinta Sheekh Cismaan, kutubaha uu qoray iyo sida diinta uu u nashriyey zamankiisa. Waxaa la dhihi karaa waa caalimun fii zamanihi ama mujadidun fii zamanihi aa la dhihi karaa diinta. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, sheekhayna cumrigiisa ood og tihiin ama ahay 80 iyo dhowr sano wuxuu ku qaatay ama uu alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ku bixiyey diinta Islaamka u adeegiddeeda iyo u khidmaynteeda ayuu ku bixiyey in badan. Weliba wuxuu ahaa sheikha khayr badan Allaha siiye, Ilaahayna ha u naxariistee, caafimaadkiisa wuxuu aad iyo aad uga welweli jiray Islaamka. Markii xataa xanuuno badan ayuu la noolaa sheikha, oo in badanoo cumrigiisa ka mida waa iska xanuunsanaa jiriyey. Wa maca daalika xanuunadaas ou la deris ahaa ou la noolaa sheekhayna jaliilka ah kama aysan reebin inuu diinta Ilaahay faafiyo ee uu u khidmeeyo.
Majliskan wuxuu u caqdan yahay ka tacsiyeyntii sheekhayna aan isaga tacsiyeyhaynay, oo qof walbo islaama looga tacsiyeyhayay, oo ahalka iyo axbaabta looga tacsiyeyhayay, oo weliba gaar ahaan cid walban oo muslima nafteeda ay uga tacsiyeyhaysay. Tacsiyadu waa sabarsiin isi sabar sii haysay, isna mooga moogaysii haysay, isuguna tacsiyey haysay inuu khayru khalqillaahi ou baxay, in haddana diintii nashrintii sheekha ou ku hayay dib iyo la sii widi doono sidii horeba ay ugu socotay ama si kasii xoog badanba ay u soco doonto. Marka waxaan leenahay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ballan qaaday muttaqiinta Ilaahay oo uu ballan qaaday sheekhayna Allaha siiyaan leenahay.
Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, khusuusan dalabatulcilmiga, waa uga tacsiyeynaynaa naftayna iyo intii oo ay xanuujisay geeridiisaba. Waxaa xaqiiq ah qof kasta oo iimaan leh oo wax uun ay kasoo gaareen tacriifkiisa iyo ogaalkiisa inay xanuujinaysa geeridiisu. Marka qof walba oo ay taabatay waa uga tacsiyeynaynaa.
Gabagabadii jalaado qur-aan ah iyo fidowgii ayaa halkaasi loogu hadiyeeyey Sheekh Cusmaan Xidig, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Ugu dambeyntiina waxaa qadka si toosa usoo galay shiikhii lagu bedelay Sheekh Cuthmaan Xidig, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud Culusow, oo dadkana u duceeyey, isagana halkaa loogu duceeyey.
Maqbuul Allah ka dhigo, maqbuul Allah ka dhigo. Waxaad akriseen Allah idinka aqbalo.
Aamiin.
Sheekhi aada u niyeysateen sheekhayni Allah ka thawaabiyo.
Aamiin.
Qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Beer jannaad oon kala go-ayn Allah uga dhigo. Adinkana Koonfur Afrika xirsiga iyo xifdiga iyo xijaabka Ilaahayna dhaxda Allah idinka geliyo.
Aamiin.
Allaha idin dhowro, Allah idin xafido, naftiina, diintiina, seegiina Allaha dhowro. Waraadyaal dhan Allaha sahlo. Isku xiraalkiina iyo tawfiiqdiina Allaha badiyo.
Sheekh Cabdifataax muraadkiisa xaatireen, muraadkiisa xaatireen, muraadkiisa xaatireen, cadaawadiisa xaatireen, cadaawadiisa xaatireen, caafimaadkiisa xaatireen. Xilka loo dhiibay Allaha la garab galo, xilka loo dhiibay xaatireen. Booska Sheekh Ismaan Xidig, shiiqeena suuban Sheekh Ismaan Xidig oo noo joogaaye xaatireen. Allaha la qaado, Allaha la qaado, owlaadiisa baari Allah ka dhigo, irsaaqadiisa waasa Allah ka dhigo.
Waxaa munaasabadani soo qaban qaabiyey Cabdinuur Macalin Muuse Mowlaana, Cumar Sheekh Cali Cumar Waayeel, Cabdikariin Carab, Nabadoon Maxamuud Guutaale Gacamey, Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Suuqa Xayaat Market ayaa waxa uu sheegay inuu qiimo dhimis ballaaran ku sameeyey qeybaha kala duwan ee adeegyada suuqaasi. Mar kale Nimco Cardoof.
Suuqweynaha casriga ah ee Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda ayaa waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee laga helo xarumaha suuqa Xayaat uu ku leeyahay gobolka Banaadir. Dhammaan afarta xarumood ee uu ku leeyahay agabyada yaala ayaa la geliyey qiimo dhimis ugu badan oo ay tahay 20%. Waxaana qiimo dhimistani ay bilaabanaysaa 30-ka bisha toddobaad iyadoo ku eg 5-ta bisha sideedaad. Qeybaha qiimo dhimista la geliyey waxaa ka mid ah cosmeticska, maacuunta, khudradda kala duwan iyo sidoo kale dharka caruurta, ragga, dumarka iyo kabaha. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Market ayaa ka warbixinaya qiimo dhimista ay sameeyeen.
Waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo nagu galladaystay nimcooyin aada u fara badan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran suuqyadeena Xayaat Market, kuwaasoo mar walba ka adeegto si habsamilana uga adeegto suuqyadeena. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, sida caadada ah bil walba waxaan gelinaa qiimo dhimis suuqa Xayaat, taasaan oo ogon leenahay in macaamiisheena aan oga faa'iideyno. Maanta maxaa cusub? Maanta waxaa cusub, waa soo horumarinay waqtigii aan gelin jirnay qiimo dhimista suuqyada Xayaat. Waxaan ka dhignay 30-ka bisha toddobaad ama Julaay 2024 ee qiimo dhimista ay bilaabanaysaa, waxayna ku ekaan doontaa 5-ta bisha Agosto 2024, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan leenahay marka macaamiisheena u bishaareynayna inay ka faa'iideystaan muddadaa ku siman 7 beri ee suuqa Xayaat Market qiimo dhimista la geliyey. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan uga faa'iideysan doonaan. Si guud suuqa Xayaat Market ayay qiimo dhimista ugu jirtaa dhinac walbo, waa uu ka heli kartaa macaamiisheena qiimo dhimis aada u tayeysan oo u fara badan oo tii hore ka duwan ayaan gelinay. Haddii aan hal iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah qiimo dhimista waxyaabaha aan gelinay cuntada quud daruuriga loo yaqaano ayaa ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimista ku jira qeybahooda kala duwan.
Ayaad ka heli kartiin insha Allahu tacaala. Lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya hilibka ayaan ka marnayn, cabitaanada qeybo ka mid ah ayaa ku jira, si guud iyo si gaarba ugu jira. Si lamida waxaa ku jira waxyaabaha cosmeticska loo yaqaano ayaa qeyb ka ah. Si lamida yaan aan ka tegin, waxaa qeyb ka ah agabka nadaafadda ayaa qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maacuunta qeybaheeda kala duwan oo dhan ayaan si wada jira u gelinay, taas oo aan rabno shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inay ka faa'iidaystaan. Si lamida waxaa ka mid ah furnitureska waxyaabaha loo yaqaano ayaa qeyb ka mid ah, sida haddii aan lahayeen kubarleydada, barkimaha, waxyaabahaasoo dhan ayaa iyo roogaga ayaa qeyb ka ah waxyaabaha aan qiimo dhimista aan ku sameynay. Kama marno dharka ragga iyo dumarka, ayagana qeyb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dharka caruurta oo 30% aan hoos u dhignay, ayagana ayaa qeyb ka ah waxyaabaha qiimo dhimista aan gelinay. Isku soo duub, suuqa Xayaat Market markaad dhinac ka fiirisid, dhammaan waxaan gelinay qiimo dhimis si guud aan u gelinay, taasoo hadafkeenu u yahay macaamiisheenna inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeeley Xayaat mar walbaba waxay garab taagan tahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, taasoon jecelnahay mar walbaba sida ayaga jecel yihiin inaan u yeelno, annagoo la dareemayno xaaladaha ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xayaat Market. Xayaat Market waa garabkiina, waa wehelkiina, waana mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Deegaanka Biyo Cadda ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo loo qabtay dhallinyarada deegaankaasi. Waa kan Liibaan Laki oo faahfaahinta warka halkaa nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey koobka kubadda cagta ee ka socday deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo ay u dhexeysay ilaa iyo afar kooxood oo heerka koowaad ah. Waxaana maanta fiinaalkaas uga soo baxay kooxda Wadajir iyo kooxda Iskaashi, waxaana garoonka soo buux dhaafiyey shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka deegaanka Biyacadde iyo saraakiil iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille. Waxaana ay guusha raacday kooxda Iskaashi oo ayna ku badisay gool kulaad. Sawaxanka taageeraha Iskaashi ayaa laga dareemayaa garoonka kubadda cagta ee deegaanka Biyacadde. Markay ciyaarta soo dhammaatay ayaa guddoomiyaha deegaanka Biyacadde iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille koobka ay guddoonsiiyeen kooxda Iskaashi. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Biyacadde, Cabdi Qoorgaab Indigiir.
Ugu magac daray ayay bulshadu ay isdhex gasho loogu talagalay ayaan muddo bil ay socotay. Maanta marka waxaa kusoo gebagabaysan koobkiiaan maanta meesha ku guddoonsiisanay kooxda la yidhaha Iskaashi. Afar kooxoodaa ku tartamaysay. Kooxda la yidhaha Iskaashi aan koobka hadda guddoonsiinay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dadweynaha deegaanka degan. Waxaa laga rabaa oo inay maanta maaragta farxadda ka muuqato. Mid kalena waa soo socotaa. Waxaan u baahannahay dadku inay ay muujiyaan shucuurtooda. Waxaa nagu soo socda degmaan rabnaa, degma ma qaadayna, degma mase meesha degmaan rabnaa. Waxaan u baahannahay marka wejiyaashayna inay ka muuqdaan soo dhoweynta iyo quruxda badan inaad soo dhoweynteen laga arkaa la rabaa. Meesha waa aragteen hadda mudda ugu horeysa, fantasiyada ugu horeysa ad aragtiin fardaha weligiin Biyo Cadda ma ku aragteen faraska? Fartahan waxaa loo soo qarash gareeyey inay lagu faano oo dadku deegaanka ay ku faanaan, ay degmo ku helaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaa idinkana laftiinna aad qaadataan ee maalinta la imaanayo shacuurtiinna aad muujisaan sidaad u leedihiin dhallinyaro, odayaal, haween, intaba aad u leedihiin. Sidaan hadda koobkan loo maamuusayo si ka dara inaan shucuurteena u muujina rabnaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Farxad awgeed ayaa hadalku waa u soo kooba oo aan u hadli karin. Runtii waa maalintii ugu horreysay reer Biyo Cadde aan kala soo qayb galo koob nuucan ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku kulansan yihiin. Runtii waa koobku ama Ciyaartu sports waa isdhexgal bulsho, wuxuu muujinayaa nabadgelyada uu muujinaa, midnimada ayuu muujinaa, xasiloonida beledka ka jirta ayuu muujinaa. Runtii waana ku faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo. Wixii wara guddoomiyaha hore u yidhi, maanta waxaan u malaynaa reer Biyacadde inay uga duwan tahay maalmihii hore. Maanta maxaad aragtaan? Waxaad aragtaan farda ayaad aragtaan, soo maa? Mas-uuliyiintiini dowladda idinku matalayso idila joogtay ayaad aragtaan, soo maa? Runtii annagana waxaa noo muuqato wanaag iyo farxad iyo midnimo iyo qurux iyo deegaan barwaaqa u socdo ayaa noo muuqato. Waxaan rajaynaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, halkan waxaa ku soo wajahan wafdi heer sare ah oo heer madaxweyne ah oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo maalmaha soo socda la soo gaari doono. Waxaa laydinka rabaa tiro idinkuma yaro, waa idin aragnaa, waanayna tusteen waxa aatiin cududiina, waana tusteen. Runtii anigana fariintiina waa gudbi doonaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan wafdiga dowladduna ay ku arkaan sidaan u aragna si ka daran inay u arkaan fariintaas ay indhahooda ku arkaan aan rajaynaynaa, oo si cuduud leh oo farxad leh oo wanaag leh oo tiro badan aad ugu soo diyaargarowdaan. Runtii waxaa Biyacadde ay u socotay oo maalmahani aan ka shaqaynaynay oo rabitaanka bulshada ahaa in ay degmo naqata ay ahayd. Horta reer Biyacadde waxaynu kugu bishaaraynaa, laga bilaabo maanta Biyacadda waa degmo. Anigoo ku hadlaayo afka dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxweynuhuna uu af indhihiisa ku arki doono wanaagga iyo midnimada iyo populationka halkan ka jiro iyo rabitaanka iyo soo dhoweynta iyo dowladnimada ay muujiyeen reer Biyacadde. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Waana runtii waa waxaa waaye marna afkaa la iskala hadlaa, marna ficilaa la iskula hadlaa. Marka ficilaa ugula hadasheen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idinla wadaagaya, saaxiibo kale ay igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadino.